Takbiir!
Kumanaan ka mid ah ardayda midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa maanta beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho ku qabtay kulan weyne loogu duceynayay walaalaha Falastiin iyo sidoo kale inay ka dhiidhiyaan xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso shacabka Gaza. Kulankan oo hormuud ka ahayeen culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa dadkii ka hadlay ahmiyadda ay leedahay isku xirnaanta guud ahaan muslimiinta ku nool caalamka ka mid ahaa Sheekh Cabdilxayi iyo guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Shacab Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhaweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacb alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah. Takbiir, takbiir, takbiir! Shacbigaas Falastiin markuu dabaaldegay saaka oo magaalooyinkiisa dhan uu ka soo wada baxay, waxaa aad iyo aad muhiim ah oo guusha ay tahay kala qayqaybintii la kala qayqaybinayey inay ka midoobeen oo la kala garan waayey kuwa loo yaqaano addaakhil ee 48-dii la qabsaday oo loo malaynayey odayaashiina inay wakhtigoodii u dhammaaday oo ay dhammaadeen, dhallinyaradana la ilowsiiyey qadyadooda. Laakiin wacdaro weyn ayaa waxay dhigeen gudaha dadka ku jira mudaaharaadyo dhallinyaro. Waxaa marka farxad leh 20 jir inta ka yar ayaa hawsha waday, marka waa guul.
Qur-aankeenna kariimka wuxuu noo sheegayaa haddii muslimiintu aysan istaageerin oo waajibka ay mudan yihiin aysan gudanin, fitnaa dhacaysa, fasaad baa dhacaya. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuh takun fitnatun fi lard wa fasaadun kabiir. Kuwa gaalada ah way istaageerayaan, way istaakulaynayaan, way maaragtay isxoojinayaan. Haddii ayna idinkuna isxoojin oo idinku ayna istaageerin, fitnaa imaanaysa, fasaad baa imaanaya, dhibaataa imaanaysa. Marka maantay in Masjidul Aqsa la haysto oo muslimiinta la laynhayo, waxaa lagu gaaray waa kala daadsanaanteenna, waa kala maqnaanta muslimiinta, waa tafaraaruqa muslimiinta wey.
Qaar ka mid a ardayda ayaa iyana ka hadlay dareenkooda si ay uga dhiidhiyaan tacadiyada Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin.
اللهم ثبت المجاهدين من أقواننا بالقدس، اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم. اللهم اجعل القدس مقبرة لليهود، اللهم اجعل القدس مقبرة لليهود.
Qaylaan dirayaa, qowlkaygu wuxuu yahay Qaaruun balaayaa Qudus qarax ku boobtee, islaamka uu istaago, islaamka uu israaco, jihaadka uu istaago, Qudus sii istaago, Falastiin miciin tara, yuhuud qiimaheedana qurbadoo tirtira oo quush dumay ka soo dhiga.
Hadda xabaddu way ka joogsatay shacabka reer Falastiin iyo duduminta iyo burburinta ku socotay, laakiin taas macnaheedu maaha in dhibaatadoodu dhammaatay, qadiyadooduna intaas ku ekaatay. Waxaana saaran waajibaad xoog leh, waxaana saaran mas-uuliyad.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.